الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, haddii Allaha awoodda lih oggolaado, qadartiisa iyo qeybtiisana ay ku noqoto inuu nolosha Alle subxaana wa tacaala uu noo oggolaado, qadarka aan kelimaadka isu jeedinayno, mowduuceennu wuxuu noqon doonaa waqafaat calaa shamaa'ili lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waqafaat waa tilmaamo, waa ku dul istaagid lagu dul istaago min shamaa'ili lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, tilmaamihii nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee wanaagsanaa qaybo ka mida in lagu dul istaago oo aan isu tilmaan. Waxaynu nebigeenna uga sheekaynaynaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waad ogtihiin oo ruux lagu daydo, laga dhimbil qaato, waxaa ugu horreeya nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh.
Rabbigeenna waata Qur-aanka uu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Rabbi wuxuu yidhi, xaqiiqee waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay, waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan, waxayna ugu sugan tahay ruux Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysan, rajaynaya subxaanahu wa tacaala Rabbi la kulankiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan xusaya ayaa nebiga ku dayanaya. Maxaa Nebi Maxamed tilmaan u ahaa? Dhaqankiisu sidee buu ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaan u baahannahay ummadda muslimiinta haddaan nahay inaan nebigeennii suubana aan kaga dayano? Waata Ilaahay leeyahay: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nebigeenna iyadoo Ilaahay la hadlaya, Alle wuxuu leeyahay: cafiga, dhaafitaanka iyo saamixitaanka qaado, iska saamax, iska cafi, samaha iyo wanaaggana dadka far, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana iskaga jeeso. Qodobka koowaad ee aan ku bilaabayno Nebi Maxamed inaan kaga dayano loo baahan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan oo Ilaahay nebigeenna uu ku ammaanay. Waa inaan innagana nebigeenna mar haddii Ilaahay ku ammaanay akhlaaqdeenna aan hagaajinnaa. Rabbigeen wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, adigu waxaad ku sugan tahay dabeeco iyo akhlaaq, yacni midda ugu wanaagsan ee ugu weyn, uguna qadarinta iyo qiimaynta badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Walidaalika baa nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas markuu sifaynayay radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: lam yakun innabiyu sala allahu alayh wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Nebi Maxamed ma ahayn ruux isxumeeya, ruux xumaan u dhashayna maanu ahayn nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana yaquulu: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Wuxuuna odhan jiray nebigeennu: waxaa idinku ikhyaarsan. Haddii layna weydiiyo la yidhaahdo ruux walowba inaad ikhyaar noqoto ma rabtaa, rag iyo dumarba waxaan odhan lahay nacam haa. Ruuxa idinku ikhyaarsani waxa weeye waa ruuxa idinku akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Akhlaaqdu waa dhaqan, waa diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo la tadbiiqiyo, waa sunnada nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo la ilaaliyo, waa rabbigeen wuxuuna faray oo la fartoomo, waa wixii rasuulku kaa reebay oo aad ka tagto. Bal Nebi Maxamed akhlaaqdiisa weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo aan fiirino. Anas ibnu Maalik, khaadimkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, haynoo tilmaamo. Wuxuu leeyahay: khadamtu nabiya sala allahu caleyh wasalam 10 siniin fama qaala liya uf. Nebi Maxamed waxaan u shaqaynayay, u adeegayey, adeegihiisa iyo shaqaalihiisa aan ahaa salaamu caleyh 10 sano, uf ima odhan, hadal aan dhibsado ama damiirkayga wax u dhima nebigu ima odhan, ima odhan buu yidhi. Walaa lima sanacta walaa alaa sanacta, waxaan sameeyey Nebi Maxamed ima odhan maxaad u samaysay, waxaanan samayna Nebi Maxamed ima odhan maxaad u samayn weyday. Bilaahi calaykum, u fiirsada, waa qof shaqaalo ah, ciddii uu adeegayo nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh buu wuxuu leeyahay nebigeennu ima odhan walaa lima sanacta, maxaad waxaa u samaysay ima odhan, walaa alaa sanacta, maad samaysidna ima odhan. Muttafaqun calayh. Annaga maanta ruuxa shaqaalaha ku ah haddii in yar uu gefo, iska daa shaqaalaha eh, waxaa laga yaabaa ilmahaaga iyo ubadkaagu hadday gefaan Cuquubada aada mariso, yacni haddii Ilaahay kuu ronya inuu ka soo kaban waayo. Waa dhaqan u baahan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in lagaga daydo. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi karamkiisii iyo deeqdiisu siday ahayd. Jaabir ibnu Cabdillaah wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: maa su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalama can shayin qadun faqaala laa. Nebi Maxamed weligii shay lama weydiisan salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ma odhan maya ku siin maayo, maya anigaa u baahan. Shay Nebi Maxamed la weydiistay oo gacanta loo soo taagay, suubanuhu ma celin, laa ma odhan, ku siin maayo ma odhan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa inoo tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wa Muslim xadiis kale oo uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad nnaasi wa kana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan alqaahu Jibriil. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa dadka iyo khalaa'iqda midka ugu deeqsisan. Deeqdiisu waxay sii fara badnayd marka uu Ramadaan ku jiro, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo ee Qur-aanka loo daraasaynayo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Jibriil wuxuu nebigeenna la kulmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen kastoo Ramadaan ah ayay wada kulmi jireen. Maxaa loo kulmayaa? Fa yudaarisuhu, qur-aanku wuu daraasayn jiray. Subac baa la gelayey, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo Jibriil baa Qur-aanka wada akhriyayey. Fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khayrka iyo samaha iyo wanaagga samayntooda waa uga degdeg badnaa, dabaysha la diray waa uga degdeg badnaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo inoo tilmaamaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan fi saxiixayn min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama cala alislaami shay-an ilaa acdaahu. Nebi Maxamed shay islaamnimada lagu weydiisanayay ma jiro ilaa waa siinayay wixii islaamnimo lagu weydiisto. Haddii islaamnimo wax lagugu weydiisto ama ruux muslima oo yacni kaa hooseeya oo gacanta kuu soo taagtoo faqiir ah, ama mid qaraabadaada ahay uu wax ku weydiisto, ama waalidka iyo dadkii ku dhalay adduunka sabab kugu ah ay wax ku weydiistaan, qaado oo ku dayo dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: fajaa'ahu rajulun fa acdaahu ghanaman bayna aljabalayn. Waxaa yimi nin baa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fa acdaahu ghanaman bayna jabalayn. Nebigu wuxuu siiyey adhi, adhigaas kaxaysuu yidhi, adhi laba buurood dhexdooda buuxinaya buu ruux hadda soo islaamo islaamnimadu ku cusub tahay uu u buuxiyey oo yidhi kaxayso. Maxaa yeelay Nebigi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adduunku agtiisa qiimo kama leh. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa idinka agtiina yaallaa wuu dhammaanayaa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaallabaa baaqiya. Labadii buurood dhexdooda adhi qaadaya markii la siiyey, farajaca ilaa qowmih, ninkii asagoo fariin iyo dhambaal wadu qoomkiisii u laabtay. Faqaala wuxuu uhi: yaa qowmi aslimuu fa ina Muxammadan yucdii cadaa'an laa yakhsha alfaaqa. Wartol Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu wax u bixinayaa wax aan faqri wax aan ka baqayn Gaajo iyo faqri aan ka baqayn buu wax u bixinayaa ee islaama. Dad badani waxay u soo islaamayeen iyagoo adduunyo doon ah, markaasaa iimaanku qalbigooda gelayey, markaasaa islaamnimadu qalbigooda biyo dhigaysay. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi shucuurkoodii iyo dhaqankoodii ayuu wax ka beddelayay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxay soo dugsanayeen marka dadku deeqda Nebi Maxamed bay soo dugsanayeen, waxay soo raacayeen oo dacwada iyo diinta u qaadanayeen akhlaaqdiisa wanaagsan ee qiimiga badan bay u raacayeen. Bal xayaa'uhu aan eegno xishoodkii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed xishoodkiisu siduu ahaa? Xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn baa ku tusinayo nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed wuxuu ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh gabadh makhabiyo ah oo ila xidhkeedii iyo meeshii yacni markaa loo gaar yeelay ku jirta. Dhaqanka carabeed wuxuu ahaa gabadhu marka ay soo gaadho wakhtigii, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, ay ninka isu diyaarinaysay baa meel iyo qol gooniya yacni markaa la geynayo. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahu carafnaahu fii wajhih. Haddaanu aragno shay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu karaahiyeysanayo, waxaanu ka dareemaynay wejiga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa muraayad, waa iftiin. Iftiinkaasi marka wejigiisa waxa ku soo kordhay ayaa laga dareemayaa iyo waxa uu ka xun yahay iyo nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh wuxuu raalli ku yahay. Xishoodka in badan baa ummadda muslimiinta nebigu u dardaarmay. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alxayaa'u laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku lama yimaado khayr iyo wanaag mooye, wax kale ma keeno. Nin saxaabiyo walaalkii xishoodka ka wacdiyaya oo le, war xishood badanidaa, ma gabadh baa tahay? Buu wuxuu nebigu ku yidhi: dachu fa ina alxayaa'a laa ya'ti ilaa bikhayr. Wardaa, ninku ha xishoodo, ruuxaan xishoonayn oo wax ka sarriiganayn oo samaha iyo wanaagga aan aqoon oo macaasida iyo xumaanta aan aqoon, ruuxaasi iimaan ma le. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: alxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa gobol iyo qeyb iimaanka ka mida. Alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xishoodka iyo iimaanka labadoodaba waa la jamciyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la kor yeelo, midka kalena waa la kor yeelay. Dumarkan qaawan ee jidhkoodii banneeyey ee dhaqankii qaalada gaalada qaatay ee ilbaxnimada iyo wanaagga iyo qiimaha u haysta inay qaybo ka mida ay banneeyaan, gaalada dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay qaataan, horumarka iyo wanaagga u yaqaana. Bal fiiriya Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xishoodka suu noogu ammaanay. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alxayaa'u aliimaanu walxayaa'u qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddaynu u gudubno tawaaducuh, Nebi Maxamed ruux kibir badan ma ahayn. Dhulkuu isdhigi jiray, garabkiisuu muslimiinta u dabcin jiray, masaakiinta iyo agoonta iyo aytaamtaa ku soo ururi jiray. Yeele Ilaahay baa amar siiyey, wuxuu yidhi: wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Garabkaaga Nebi Maxamedow waxaad u raaricisaa hibeeyee ku raacay.
Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Aayad qur'aan Alle subxaana wa tacaala sidaa uu ku leeyahay. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyadoo khalqiga Ilaahay uu ka doortay, iyadoo Alle subxaana wa tacaala khalaa'iqda midkii uu ugu jeclaa uu ahaa, iyadoo sharaf iyo karaamo iyo maamuus Alle siiyey, ma kibraye. Bal fiiri, Cumar ibnu Khadaab wuxuu warinayaa xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, radia allahu canhu, inuu yidhi: qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul: laa tadruunii kamaa adrat innasaara bnu Maryam. Nebigu wuxuu yidhi: ha igu xadgudbina kamaa adrat innasaara bni Maryam, sida Nasaara ay Ciisihii ina Maryama ugu xadgudbeen oo ay yidhaahdeen waa ilaahay ama waa saddex ilaah oo isku ilaah. Maxaan ku nidhaahnaa Nebi Maxamed oo adiga see kuula dhaqannaa? Fa innamaa ana cabduhu, anigu addoonkiisii baa nahay. Ilaahay baa karaameeyey nebiga. Karaamada iyo sharafta iyo qiimaha lagu karaameeyey addoonnimaa Ilaahay ku. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Alxamdu lilahi aladii nazla calaa cabdih, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Addoonnimaa Ilaahay ku tilmaamaya waxyigoo soo degayey. Waa munaasabad aada u weyn oo aada iyo aada u qiimo badan. Nebiga addoonnima Alla uu ku tilmaamaya. Dheelmintii habeenkii dheelmiyee la guuro geliyey, kor la geeyey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, addoonnimaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii idhaha, ha igu xadgudbina. Bal dhaqanka Nebi Maxamed u fiirso iyo tawaaduciisa. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahy ana imra'atan kana fii caqlihaa shay, haweenay caqligeeda shay uu ku sugan yahay, xagga caqligeedu inaanu fayoobeyn lagu tilmaamo, ayaa waxay tidhi, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina liya ilayka xaaja. Waa dumar, ha ahaato dumar dumarka Ilaahay baa karaameeyoo sharaf iyo qiimo siiyey, laakiin waa hoos bay u eegayeen dadkii saxaabada ahaayoo xagga caqligeedaa la durayey. Nebi Maxamed bay u timi, waxay tihi: Nebi Maxamedow, xaajo iyo dan baan kaa leeyahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa uma fulaan, undurii ayi sikaki almadiinati shi'ti. Heblaayoy, umu fulaan, yacnii ka fiirso oo dooro dariiq ka mida dariiqyada Madiina kii aad igula kulmayso, xaajadaada iyo dantaada waan kuu gudaya, xataa aqdii laka xaajatak, yacnii ilaa aan kuu gudo, xataa aqdii laka xaajatuki, xaajadaada iyo dantaada ilaa aan kuu gudo. Fakhalaa macahaa fii bacdi duruqi xataa radiyat, wa fii riwaaya xataa faragat min xaajatiha. Nebigu dariiq buu la istaagay ilaa xaajadii iyo dantii ay ka lahayd nebiga ay ka dhammaysatay. Imaam Muslim baa warinaya. Danka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan kibirku ku jirin waxaa ku tusinaya xadiisu Abi Hurayra ba wuxuu leeyahay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu. Haddii majin la iigu yeedho ama dhudhun la iigu yeedho, yacni wax aada u yaroo u liita haddii laygu marti qaado, walow uhdiya ilaa diraacin aw kuraacin laqabiltu. Wuxuu leeyahy haddii la iigu yeedho la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Haddii la ii hadiyeeyo waxa ugu liita ama majin ama dhudhun yar haddii la ii hadiyeeyana, laqabiltu, waan aqbali lahaa baa Nebi Maxamed yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa qofka Soomaaliga wuxuu odhanayaa: ma $100 bay iisoo dirta? Yaa ma $50 buu soo diray kii?
Ma $100 buu soo diray? Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: low duciitu ilaa diraacin aw kuraac la ajabtu, walow uhdiya ilaa diraacin aw kuraacin laqabiltu. Xadiiska Bukhaari fii saxiixi uu ku warinaya. Haddii la iigu yeedho majin ama dhudhun, waan ajiibi lahaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aanu gudubno oo kaga dayano Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shujaacatuh, geesinimadiisii. Nebi Maxamed geesi buu ah. Geesinimadu waxay gashaa xaqa inaad yacni geesi ku tahay. Geesinimadu waxay gashaa deeqda inaad yacni markaa geesi ku tahay. Geesinimadu waxay gashaa daacada iyo cibaadaadka inaad geesi ku tahay. Intaba way gashaa. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam wa kaana ajwad annaas. Nebi Maxamed wuxuu ahaa dadka midka ugu wanaagsan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fidaaka abi wa ummi yaa rasuula Allah. Wuxuu ahaa dadka midka ugu deeq, dadka midka ugu geesisan ka mida ayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Magaalada Madiina cabsi iyo baqdin iyo argagax baa ka dhacay. Markii uu ka dhacay baa fandalaqa naasun qibala asawt, dad baa baxay si ay u soo hubiyaan dhankii sanqadha iyo codka iyo cabsidu ay ka yeedhay. Rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam raajican, dadkii islamarkiiba waxay la kulmeen suubanaha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo intuu meeshii ka soo laabtay soo hubiyey ayay la kulmeen. Markaasaa dadkii wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waqad sabaqahum ila asawt wa huwa calaa farasin liabi Dalxa, isagoo faras Abi Dalxa leeyahay fuushan, curyin, yacni markaa oo wax kooro oo saarani aanay jirin, fii cunuqihi sayf, luquntana seef ku sita baa nebigu wuxuu yidhi, wa huwa yaquulu: lam turaacuu, lam turaacuu, laydinma argagixin, wax cabsiyi ma jirto, laydinma argagixin, argagax ma jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: wajadnaahu baxran aw inahu la baxran. Qaala: wa kaana farasan yubata, yacni faraskii Abudalxee gaabinta aad ku xaman jirteenna waxaanu helnay inuu bad yahay oo aad iyo aad buu u dheereeyaa. Bal barbar dhig madaxda adduunka ku nool maanta caalamul islaami haysato, iska dhaaf inay iyagu xaalad yacni soo hubiyaane, yacni mawdka iyo geerida siday uga baqayaan, ka'annamaa yusaaquuna ila almowt, in geeri loo kaxeeyey baad mooda istaafka iyo waardiyaha iyo waxa saaran. Laakiin waxaanay ogeyn aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, meel kastoo aad joogtaanba geeridu way idin haleelaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Anas ibnu Malik xadiiska hore Bukhaari Muslim baa warinaya. Caliy bna Abi Taalib wuxuu leeyahy: laqad ra'aytunaa yowma Badrin wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa aqrabuna ila alcaduwi. Maalinkii Beder waxaan garanaynaa dagaalkii Beder uu dhacay, annagoo Nebi Maxamed ku gabanayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhanka gaalada iyo cadowgana uu nebigu noogu xigo ayaanu garanayna. Wa kaana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa, ruuxa ugu geesisan ee dagaalamay buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalintaas. Haddaan geesinimadiisii tilmaamay nebiga, haddaan akhlaaqdiisii wanaagsanay tilmaannay, haddaan tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii aan tilmaannay, haddaan deeqdiisii yacni aan tilmaannay, Haddana aan tilmaano dhanka kale rifquhu, tudhitaankiisa suu u tudhayay nebigu dadka ugu tudhayey. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu ana acraabiyan baala fi lmasjidi fasaara annaasu liyaqacuu. Nin reer baadiye ah yimi, markaasuu masaajidkii Nebi Maxamed ku kaajay. Dadkii baa ku kacay si ay u gacan qaadaan. Idinku xabad baad la dhici lahaydeenba. Maanta Soomaalida noole ninka masaajidka ku kaajay iska daa, yani markaa inay ama biyo ku shubaane, xabad bay la dhici lahaayeen. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: dacuuhu wa ahriquu calaa bawlihi danuuban min maa aw sijlan min maa. Daaya, kaadida ha ku goyn, wadaan biyo a la kaalaya oo ku shuba, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimadu waxay ka qaateen qaacido layaa akhafu dararayn, laba dhib midka fudud baa la fuulaa, yacni midka fudud baa la sameeya. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fa innamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray inaad dadka diinka u fududaysaan ee laydinma soo saarin inaad dadka diinka ku cuslaysaan. Diinta dadka ha ka eriyina, idinkoo xaqa ku dhaqmaya, idinkoo akhlaaqda iyo sharafta diinta ilaalinaya, qaabka iyo wasiilada aad iyo dariiqa aad u maraysaan yeedhitaanka diinta ha noqdo dariiq ka turjumaya dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Caaisha wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo sawjadiisii oo dadka midii ugu jeclaa ah: yaa Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa. Caaisha, Ilaahay waa tudhid badan yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna jecel yahay tudhidda ayuu Alle jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: wayucdii cala alrifqi maa laa yucdii cala alcunf. Rifqiga iyo tudhitaanka wuxuu Alle addoommada ku siiyaa waxaan cunfiga iyo qallafsanaanta Alle aanu ku siinin. Inaad qallafsanaato, inaad engegnaato, inaad ruux qallala noqoto, yacni waxaa ka qiimo badan yacni ruux debecsan oo xaalad walba meesheeda ku ilaalin kara. Haddii adayg loo baahan yahay iyo haddii debecsanaan loo baahan yahay iyo haddii tudhid iyo naxariis iyo dulqaad loo baahan yahay, mid walba ilaalin kara. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni wa yucdi cala alrifqi maa laa yucdi cala alcunfi wamaa laa yucdi, yani wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyaa rifqiga wamaa laa yucdi calaa maa siwaahu, yacni waxaanu Alle ku siinin wixii tudhitaanka iyo rifqiga ka soo hadhay. Cafwigiis iyo dulqaadkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan eegno. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilahay baa wuxuu ku yidhi: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Kuwan gaalada ah habeen iyo maalin ku dhibaya, diinka Alle subxaana wa tacaala iyo xaqa kugu colaadinaya, baadilka u halgamaya oo u socda, iska cafiyo, iska dhaaf. Maxaa yeelay ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Alle wuxuu jecel yahay kuwa samaha falaya ee camalkooda hagaajinaya. Caaisha waxay leedahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim radia allahu canha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bayna amrayn ilaa akhada aysarahumaa maa lam yakun ismaa. Nebi Maxamed laba arrimood lama door gelin ilaa wuxuu qaadanayay labada arrimood midooda fudud haddaanay dembi ahayn. Fa in kaana isman kaana abcada annaasi minhu. Hadday dembi tahay wuxuu ahaa dembiga dadka ka ugu fog, waa ka fogaanaya nebigu dembiga iyo gefka iyo xadgudubka waa ka fogaanaya. Caaisha waxay leedahay: wama intaqama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam linafsih ila an tuntahaka xurmat ullahi fayantaqimu lilahi biha. Naftiisa marna uma aargoosanayn.
Adiga haddii naftaada lagu xadgudbo, haddii wax lagaa sheego, caawo dhan seexan maysa. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naftiisa waxaa loo geystay marna uma argoosanayn. Haddiise xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo soohdintiisa lagu xadgudbo, diinta iyo sharafteeda meel lagaga dhaco, markaasuu aargoosanayay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aan u gudubno naxariistii Nebi Maxamed. Raxmatuhu, wuxuu ahaa shaksi aada u naxariis badan. Abi Qataada radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kharaja calayna annabiyu sala allahu aleyh wasalam wa Umaamatu binti Abilcaas calaa caatiqihi fasallaa, faidaa rakaca wadaca wa idaa rafaca rafacaha. Baa nagu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyadoo Umaama binti Abilcaas gabadhiisu gabadhii ay dhashay iyadoo luquntiisa ay saaran tahay. Markaasuu salaadii galay. Markuu rukuucayo dhulkuu dhigayey, yacnii markuu sujuudo sujuudda ka soo toosana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa soo qaadayey. Bal wuxuu gaadhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hurayra, xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaye, waxaa lagu yidhi, yani Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qabala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Alxasan ibni Caliyi wa cindahu Alaqrac ibni Xaabis Altamiimi jaalisan. Nebi Maxamed baa wuxuu shumiyey ama uu dhunkaday wiilkii gabadhiisu dhashay Xasan la odhanayey, nin reer baadiyo Aqrac ibnu Xaabis la yidhaahdaa ag jooga. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Aqrac baa wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwaladi maa qabaltu minhum axada. Rasuulka Ilaahw, carruurta miyaad dhunkataan? Atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiinna miyaad dhunkataan? Waxaan leeyahay 10 carruura, Ilaahay baan ku dhaartay mid iyaga ka mida ma dhunkado. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man laa yarxam laa yurxam. Ruuxaan naxariisan looma naxariisto. Yacni marka ruuxaan ilmihiisii dhunkanay naxariista ku jirtaa maxay tahay? Nebigu wuxuu leeyahay: man laa yarxam laa yurxam. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsataan marka laydin weydiiyo muxuu yahay ruuxa aan ilmihiisa dhunkanayn. Waa ruux naxariis laawo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu naxariista alle qalbigiisa aanu gelin. Waa kuwa ilmahoodii sabab u noqonaya intay raggoodii caydhiyaan ee qurbaha joogay, raggoodii intay caydhiyaan oo gaalada ugu yeedhaan, sabab ugu noqonaya ilmahoodii inay gaaladu ay ka qaadato. Aaway odaygii? Aaway kii carruurta la korinayay? Boorsadiisaa bannaanka loogu tuuray, dibaddaa loo dhigay, xagga ka fiiri ayaa la leeyahay. Berri ka maalin baa iyadii markay lug iyo laantoonna isu keeni weydo ee hawshii ay dayacantaa ilmaha laga qaadi. Markaasaa waagu ku beryi, qoomamo iyo ciil iyo oohin bay u dhammaan. Maxay u taraysaa wakhtigaas? Waxba u tari mayso. Qoomamada iyo ciilka iyo oohintu waxba u tari mayso. Nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh naxariistiisa waxaa ku tusinaya axaadiis aad iyo aad u tiro badan oo aynan soo koobi karin baa ku tusinaya. Qosolkii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi sidee buu ahaa? Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: qaalat: maa ra'aytu nabiyan sala allahu caleyh wasalam mustajmican qad daaxikan xataa araa minhu lahwaatih, inamaa kaana yatabasam. Innagu see u qosolnaa? Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaarkood say u qoslayaan inay indhaha ka ilmeeyaan. Ma aayad qur-aanay akhriyeen markay indhaha ka ilmeynayaan? Ma qabri iyo qiyaamay xusuusteen markay qosol ay markaa ay la ooyayaan? Dalqadoodii iyo afkoodii baa muuqanaya, sawdkooda iyo qayladoodaa laga maqlayaa, yacni meel shishe. Caaisha waxay leedahay: Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh weligii ma arag Isagoo qoslayo afkiisa kala waaxay. Laakiin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu dhoolla caddayn jiray, wuu ilka caddayn jiray markuu wuxuu ku farxo u arko rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adigu telefoon mid ka qoslaysa weligaa ma aragta? Yacni waa xayadarrada waxaad mooddaa in badan oo bulshada muslimiinta ka mid ihi inaanay dhaqankii islaamka iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed aanay haysan. Wuxuu leeyahay Jariir ibnu Cabdillaahi: maa xajabanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam mundu aslamtu. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi intii muddadii aan islaamay waardiye igama samaysan oo iskama kay xijaabin. Walaa ra'aanii ilaa tabasama fii wajhi, marna ima arag ilaa wuu ii dhoolla caddaynayey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni waxaa la odhan jiray bini aadamka xoola ma wada gaadhsiin kartid, laakiin waxaad wada gaadhsiin kartaa weji furan, waxaad wada gaadhsiin kartaa dalaaqa wa bashaashatu lwajh ayaad wada gaadhsiin kartaa. Nebigeennu wuxuu yidhi samaha iyo macruufka ha ka daalin, walow walaalka aad kula kulantid weji furan aad kula kulantid. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu ay yidhaahdaan oo ay ku maahmaahaan, yacnii weji furan baa la galaaye guri xidhan lama galo. Macnaha waxaa weeye wejiga furani waxaa ka muuqata soo dhoweyn iyo haddii Ilaahay ku rumay qadarin iyo qiimayn ayaa ka muuqata. Asagoo sidaa ay tahay, bal oohinta Nebi Maxamed sidee bay ahayd? Qur-aanku sidee buu wax uga beddelayey? Aakhiro iyo qalbigiisa sidee bay ugu weynayd? Adduunyadani sidee bay agtiisa waxaan qiimo lahayn ay uga ahayd? Cabdullaahi bnu Mascuud baa xadiiskiisa inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: qaala liya anabiyu sala allahu aleyh wasalam iqra' calaya, faqultu yaa rasuula allah aqra'u calayka wacalayka unsil. Nebi Maxamed baa igu yidhi qur-aanka igu akhri. Waxaan idhi waa la yaabe, ma adigoo qur-aanku uu kugu soo degay baan kugu akhriyaa? Qaala nacam, haa igu akhri buu yidhi. Faqara'tu suurata annisaa, suuratu nisaa baan ku akhriyey, xataa aataytu ilaa haadihi alaaya, ilaa aan soo gaadhay aayaddan aan soo gaadhay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Dadka xaalkoodu sidee buu noqonayaa maalinka qiyaame, ummad walba markaanu ula nimaadno mid ku markhaati kacaya oo rasuulkoodiiya, adigana aanu kuula nimaadno ummaddan adigoo ku markhaatiya. Qaala wuxuu yidhi: xasbuka al'aan, intaasaa kugu filan, intaad hadda marayso ayaa kugu filan. Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Waan jalleecay, waan daymooday ama waan fiiriyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, mise waaba iyadoo indhihii Nebi Maxamed ee qiimaha badnaa ay ilmaynayaan. Qur-aanku wax maynaga beddelaa? Dhaqankeenna wax ma ka beddelaa? Marka laynagu dul akhriyayo maan la noolnahay mise caalam kalean ku jirnaa, mise xisaab adduunyaan wadnaa, mise ma kala ogin in qur-aan laynoo sheegayo iyo in haddii Ilaahay ku runay idaacadihii gaaladu inay warramayaan ma kala naqaano. Dayib, waxaa la mid ah xadiiska Cabdullaahi bnu Shakhiir, wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam yusallii wa fii sadrihi aziizun kaasiisi arixa min albukaa. Riwaayada Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Riwaayo kale waxay tidhahdaa aziizun ka aziisi almirjal. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaan arkoo tukanaya oo ooyayo, laabtiisa waxaa ka baxaya cod baa ka baxaya sida dherigu markuu karkarayoo kale, yacnii codka ka baxa, sawdkaasaa ka baxay. Wuu hiinraagayaa nebigu, neeftaa dib ugu noqonaysa oo uu iska gurayaa. Waa xusuus Waa dareen qalbigiisa ku yaalla, waa muuqaalka berrito imanayo ka fekerayo. Qalbiga Nebi Maxamed waxaa ku weyn la kulanka Ilaahay. Qalbiga Nebi Maxamed waxaa ku weyn qabriga. Qalbiga Nebi Maxamed waxaa ku weyn mustaqbalka dambe iyo meesha la mudanayo, hadday janno tahay iyo hadday naar tahay, ayaa ku weyn qalbiga Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed cadhadiisu waxay ahayd qadabuhu liamri illaah, Ilaahay dartiibuu u cadhoon jiray, sida axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku adag. Yacni axaadiistaa sida ku cad, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: dakhala calaya annabiyu sala allahu aleyh wasalam wa fi lbeyti khiraamun fiihi suwar. Nebi Maxamed baa ii soo galay gurigii Caaisha ee aada iyo aada u jeclaayay qiimaha badnaa buu soo galay, ayadoo daah yacni markaa sawir iyo suura ay ku taallo albaabka ku dhejisay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fatalawana wajhuh, wejigii Nebi Maxamed baa isbedelay, midabkiisi iyo muuqaalkiisii baa isbedelay. Intaa miyuu ku joogay? Huma tanaawala assitra fahtakahu, daahii buu tiigsaday, wuu laacay, kadibna wuu soo gooyey. Ragga qaarkood maanta waxay odhan lahaayeen islaanta looma taliyo, taasi waa habaarqabta, waxba kuma darsado, ayadaa hawsheeda maamusha. Nebi Maxamed laakiin sidaa ma odhane, daahii buu soo gooyey. Wa qaalat qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama. Caaishay, ma ogtahay buu yidhi, dadka waxaa ugu cadaab daran maalinka qiyaame aladiina yusawiruuna haadihi suura, kuwa sawiraya suuradda bini aadamka suuraynaya, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shabahaya, kuwaasaa ugu cadaab daran baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa loo sheegay nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu leeyahay ana rajula ata annabiya sala allahu aleyh wasalam faqaala inii la ata'aharu can salaati alghadaat min ajli fulanin mima yudiilu bina. Rasuulka Ilaahay nin baa u yimi oo wuxuu yidhi anigu salaada subax waan ka daahaa, sababtaan uga daahayana masaajidka waxa waaye nin baa salaada nagu dheereeya. Markaasaa nebigu wuxuu famaa ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qadun ashadda qadaban fii mawcidatin minhu yowmaidin. Nebi Maxamed oo cadho yacni maalinkaa ka cadho badan ma arag oo wacdi uu dadka wacdiyayo ku cadhooday. Faqaala wuxuu uhi yaa ayuha annaasu ina minkum munafiriin, wardadiiyo waxaa idinka mida kuwa dadka kala eryaya, ummadda kala didinaya ayaa idinka mida. Fa ayukumaa sallaa binnaasi falyatajawas, kiinii dadka tujiyaa salaada ha soo gaabsado. Fa ina fiihim almariid waalkabiira wadalxaaja, maxaa yeelay dadka waxaa ku jira ruux jiran oo qiraa'adaada dheer aanu adkaysan karin, waxaa ku jira ruux waayeelah oo qiraa'adaada aanu adkaysan karin, waxaa ku jira ruux dan leh oo degdegay. Aan ku soo khatimo yani mawduuca qeybtiisa koowaad caawa, shafaqatuhu calaa ummatih, naxariista iyo dhimrinta Nebi Maxamed ummaddiisa uu u dhimrinayo u tudhayay. Ilahay wuxuu leey laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xaqiiqe waxaa idin yimi rasuul naftiina ka ahaaday oo bashara, waxaa ku adag waxa yacni idinka idin dhibaya, wuxuu ku dadaalid badan yahay mu'miniinta waxa anfacaya, waa mid tudhid badan oo naxariis badan. Nebigu wuxuu yidhi masalii wa masalukum ka masali rajulin istawqada naara. Ummadda Nebi Maxamed iyo aniga Nebi Maxameda waxaa tusaalihiinu uu noqonaya sidii nin dab hursaday, dab shiday oo kale.
Fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha. Dabkii ruuxii markuu shiday baa baalalayda iyo cayayaanaadku ay ku daadanayaan, isna waa ka celinayaa. Wa huwa yadubuhunna canha wa ana aakhidun bixujasikum can innaar. Anigu guntigaan idin hayaa, waxaan idinka celinayaana waa naar, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa antum taflutuuna min yaddii, idinkuna gacantaydaad ka baxsanaysa. Nebi Maxamed baa noo yeedhay oo xaq buu noogu yeedhayaa. Nebi Maxamed baa noo yeedhay oo cilmiga shareecada iyo barashadeedu noogu yeedhayaa. Nebi Maxamed baa noo yeedhay oo diinta ku dhaqankeedu noogu yeedhayaa. Subxaana wa tacaala sharcigiisa inaan sharaf iyo karaamo iyo maamuus ku yeelanuu noogu yeedhayaa. Nafta iyo shaydaanku waxay noogu yeedhayaan baadilka, waxay noogu yeedhayaan xaqdarrada, waxay noogu yeedhayaan xaaraanta, waxay noogu yeedhayaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisa aan ka fogaano ayay noogu yeedhayaan. Marka ma Nebi Maxamed fariintiisaynu qaadanaa, walaalayaal, mise naf iyo shaydaan baynu raacnaa? Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbi waxaan weydiisanaynaa diinta iyo xaqa inuu nagu dilo, nagu nooleeyo adduunka intaan joognana aanu Alle nagu fitnaynin, ubadkeenna iyo awlaaddeennana Rabbi uu noo ilaaliyo, fitnooyinka adduunkana Alle uu naga dhowro, kuwa xaqa ku dhaqma yacni inuu Alle subxaana wa tacaala naga yeelo. Walaalaha muslimiinta qaybo ka mida oo jirooyin daa'ima yacni ay hayaan, Alla dartiina aan u jecelnahay baan Ilaahay dartii ugu ducaynaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Alle subxaana wa tacaala caafimaad degdega inuu siiyo, asagaa awooddiisa xanuun kasta aanu ku weynayn, caafimaadkana isagaa bixiya Alle subxaana wa tacaala. Alla dartii baan u weydiinaynaa inuu walaalahaas Alle dartii aan u jecelnahay xanuun kastoo daa'ima oo joogta ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado, caafimaadna Alle uu ugu bedelo. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.